Si loo dardargeliyo badqabka caafimaadka ee fadhiyada booliiska loogana hortago cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu kormeeray xarumaha agoonta booliiska, isbitaalada booliiska ee Madiina iyo xarunta cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa mas'uuliyadda xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu faray inay dhaqangeliyaan talooyinka caafimaad ee ka hortaga COVID-19 lagana fogaado isku imaatinka. Taliyaha ayaa intaas kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalada Madiina oo uu ka mid yahay kaydka daawada isbitaalada lagu kaydiyo, wuxuuna dhakhaatiirta ka dhageystay warbixino ku saabsan sida ay uga feejigan yihiin cudurka safmareenka ee COVID-19, nadaafadda guud ee isbitaalka iyo wacyigelinta bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo kormeerkiisa qayb ka ahayd dib u qaabeynta ciidanka daraawiishta, ayaa kormeeray xarunta cusub ee ilaalada xeebaha booliiska oo si casri ah loo dhisay, isagoo intaas kadib salaanta ka qaatay qaar ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha oo kala dardaarmay dardargelinta howlaha ay hayaan. Wuxuuna halkaasi sidoo kale ku kormeeray dooni cusub oo ciidanka ilaalada xeebaha ay leeyihiin.
Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu nahay haddaanu nahay bahda booliiska in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qofaan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn muxuu ahaa Madiina. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan. Tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Jenaraal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu fac weyn oo soo dhisay ciidanka booliiska. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.